Mareeye, maanta waa Maxamed Cali Daalode. Waxa weeyaan waa warbixintaasi waa qaadanay, laakiin golahan de waa golihii wakiilada, xildhibaanadan waa xildhibaanadii dee shacabka. Waxa caadiga ee shacabku isweydiinaya baanu anagu dadka weydiinaa. Dadku laakiin inta badan dee waa dhibsan, waxay dhahan de waa warkii suuqa. Maaha xildhibaanku warka suuqa u shaqeeya, mas-uulkana waa inuu ka jawaabo de warka suuqa. Ha dadka suuqa matala. Ha, wakaaladda biyaha Hargeysa imise guri ayay biyo siisaa? Waa imise guri bay biyo siisaa? Imise xafiis oo dowladeed bay biyo siisaa? Inaad qorataan baa jecelahay oo idin kala qaymin doono. Waa xafiisyadaa dowladeed biyaha siisaan, lacag ma ka qaataan? Su-aasheeda labaad, saddexaad, imisa ilaa maanta intaad ogtihiin aad gacanta ku haysaan lacagta ku baxday biyo ballaarinta Hargeysa ee ama dee saaxiibadeenu hayna siiyaan ama inagu aan bixino ka bixino, waa imisa? Shacabku waa isweydiinaya. 163-ka kilomitir ee pipelineka magaalada lagu sameynayay, la dhigayay, boqolkiiba imisaa dhammaaday? Waxaan rabaa su-aasheeda shanaad, annaga iyo shacabkaba inaad noo sharaxdaan lacagta fixedka ah ee 76,000 ee shilina Somaliland ee laga qaado guri kastoo qasabada ku jirto. Tusaale, anigu Maxamed Ayub baan ahay, guri baan ku jiray 2 bilood baan aniga xaaskayga iyo inantayda yar Boorama ku maqnayd. Markaan ololaa ku jirnay, qasabadayda lama istaarin, lama furin, labadii warqadood waa layskuga soo duldhigay, lacagtaana waan bixiyey. Maxay tahay lacagtaas? 76,000 oo dollar, 76,000 oo shilina Somaliland ee fixedka ee guriga laga qaaday lasoo duldhigay. Waxaan halkan ku hayaa aqal cabay 1 meter cube. Sida xisaabtiina ku cad, halka meter cube waa 14,500. Hal meter cube oo biyo cabay saacadiisu miyuuba leh. Halkaa meter cube waxay idin 14,500 oo Somaliland laga qaado only. 76,000 baa ka qaadeen. Maxaa kaga qaadeen? Sharcigii baad kaga qaadeen? Yaa idin xalaaleeyey? Mas wada raacsadaa su-aaleyga mudana maraye. Arrinta shaqaalaha wakaaladda, dagaal badan baa berigii dhowd naga soo gaadhay. Hay-adda shaqaaluhu concern bay ka qabtaa qaabkaad shaqaalaha u qaadataan iyo qaabkaad u eridaan. Waxay yidhahdeen bilaa xuquuq baa saacaddii doono lagu eriyaa, bilaa xuquuqba diiwaan ma leh, qofkii la doonaa la keenaa, qofkii la doonana waa la eriyaa. Arrintaasina warwar badan bay ku abuurtay dad badan oo wakaaladda biyaha ka tirsanayna warar waa naga siiyeen. Arrintaana waxaan rabnaa inaad annaga shacabkaba aada naga shaafidaan baan doonaynaa. Su-aasheedii sagaalaad, sanduuqa SSDF lacag intee leeg buu SDF ah lacag intee leeg buu ku bixiyey wakaaladda biyaha Hargeysa? Ma dhammaaday mashruucaasi? Goormaase lacagtii ugu horreysa la bixiyey? Su-aasha kale, hore hadli waad soo hadal qaatay, dooda hadalkii dhibo ku jirtay. Shacabkii beriga dhood waxay ka cabanayeen in beerta madaxweynaha riigagii loo fasaxay isaga, shacabkiina ree hore hadle beeraha lahaa ee danyarta ahaana laga joojiyey. Maxaa ka jira? Hadday jirto sharciga dee madaxweynahana siiyey, shacabkii danyartahaa ee beeraha lahaana ka joojiyey, eedu cuskateenna waan doonaynaa. Waxay dadku ka hadlaan, ma jiraa wax layda oo jiinada sourceka wakaaladda biyuhu leedahay ama biyaha wakaaladda biyaha Hargeysa? Waxaanu haynaa xog ah in beerta madaxweynaha aada leyrka siisaan, biyahana Aad siisaan dadkii kale beeraha jaarkuna aanay xaqaa aanay helin, xaqaa gaarka u siiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda inuu shacabkii beeraha lahaa uu kaga gaar noqdana, isagana waan doonna annaga shacabkeena naga kaafidaan sharcigaa cuskuteen waan doonaya. Mudane Maaraya, warbixintaada waxaad ku dartay in biyaha Hargeysa macaaney ay Geed Deeble uun ku jiraan.
May, inta la Inta la hubo, biyo macaan oo lasoo garaaci karo, eego la sifo, biyo macaan ko lasoo garaaci karo, yani maalgelin lagu samayn karo.
Ya. Okay, laba su-aalood bay hadhay. Saacadaha waad beddeshaan qasab iyadoon saacaddii istaagin. $50 baa ku qasabteen ina qaataan lacag. Saacadda suuqa lagama soo iibsada, wakaaladda biyaha Hargeysa iibisa. Saacaddaa dad ku qasbaysaan ma idinkaa samaystay? Maxay tahay waxaad ku doorateen astaamaha iyo calaamadaha dadka ugu qasbaysaan aad uga iibisaan? Markaad saacaddaa qofka aad ka joojisaan ee saacaddaa loogu soo xirayo, 50,000 oo shilin baa ka qaadaano biyo soo celin. Saacaddaa saacaddii guriga laga furayna waa qaadataan. Ma idinkaa xaq ule saacadda guriga aad ka furtaan inaad uga tagtaan oo ta cusub ee ku qasabteen aad ka furtaan aad ugu xidhaan? Labadaa da iskuma heshaana sharcigeedii siiyey. Dadku waa danyar oo masaakiin. Markaa saacad qasaba lagu qasbay ee tii laga furayna ka qaadatay, ma dib baad u samaysaan oo ugu hagaajisaan wakaaladda dhexdeeda oo kuwa kala iibinaysaan baad ka dhigtaan? Ma burburisaan oo ma Etoobiya loo raraa? Xaggee la geeyaa? Waayo qofku markuu aniga laygu dhahdo saaka bedel laambadan, leyrku markuu yimaado laambadan iga bedelo, halkanaa dhigtaa qashinkayga ama ay xumaataa ma hagaagsanaato. Sharcigeediisa inaad dadka qaadatan. Biyaha waad jartaan hadday meel ka liigto. Lacagta intaa leeg idinkoo dadka qaaday ee fixirkaa, markaad jartaan biyaha, markaad jartaan farsamadoo dhan, beebka weyn iminka 40 xaafadood waraabinaya, markuu meel ka dalooshamo halkaad ka hagaajin leedeen, inamadaadu intay u tagaan bay gamuuraan, jiriq way xidhaan. Deetana marka soo samaynta waxay noqotaa wakaaladda la yimaado, deetana calaa qoys 40,000 oo Somaliland laga qaado, laysku dardaro, lacagtaa wakaaladda lagu soo shubo. Haddaba waa cillad un baa timid farsamo. Shaqaalahaaga mishaarkaad siisaa haddaanay cilladaa ku filin, maxaa mishaarka qaranka loo siiya? Soo celinta biyaha qasabada liigtay aana xidhayn, marka la soo celiyo lacagana xaad ka qaadaan? Isla qasabada lagu bedelayana dadkaa soo iibsada. Lacagta wakaaladda biyaha gashaa markaa maxay ku shaqaysaa? Haddaan anu inankii lacagtii siiyey uu igu hagaajiyey qasabadda, haddaan soo celintii 50,000 oo laana bixiyo oo halkan ku jirta, haddaan bixiyey, allahuma salli calaa Maxamed, beriyahaan soo iibsaday, haddaan inankii lacagtii siiyey, lacagta shaqaalaha wakaaladdu markaa ma charity baayo dadka way iska siisaa? Shaqaaluhu maxay qabtaan? Su-aasheeda ugu dambeysa, maanta waxaynu joognaa 6 iyo 17-kii February 2022-ka ayaan joognaa. Biyaha, mudane Maareeye, nin saaxiib baa, professor baa tahay, waad garanaysaa biyaha Hargeysa halkay marayaan. Goorma ayay reer Hargeysa biyo cabayaan ood u sheegaysaa inay biyaha cabayaan? Waayo shaqadu maaha shaqa iska socoto, waa shaqo time leh, maxaa la yidhahdaa, waqti leh. Xogtaanu haynay waxay ahayd in 2020 Hargeysa biyo cabto ugu dambayn. Maantana fan noola faray kama noqday noqoto. Goormay biyo cabaysaa? Goorma ayay Hargeysa biyo cabaysaa? Arrinta ugu dambaysa su-aasheeda raacinayo, saacadaha dadku qasabtaan yaa soo dejiyey? Kambanigee soo dejiya? Inaad noo sheegtaan ma rabnaa magaciisa.
Taa hal su-aal baan iska dhiga dhiganaa marka, xildhibaan.
Hal su-aal baad iskaga dhigsan. Kambanigee soo dejiya?
Waa sax wey.
Kambaniga soo dejiya saacadda waxaan rabnaa in magaciisa qoranno, xafiiskiisa qoranno, aanu tagno, wuxuu ku duway preferencekiisa ogaano, sababtaa u doorbideen aan ogaano. Maadaama dee marka aniga gurigeygii oo saacadda ku xidhan tahay mar walba fixed lay keenaya. Waxaan ku jiray 4 sannadood baan gurigaa ku jiray. 4ta sannadood lacag isku mid baa laga qaaday. Maalinna $1 ma isdhimin, $1na ismay bedelin. Fixed bed mar hadday fixed tahay ma cabin. Aniga 2 bilood oon ololo ku maqnaayo halkan kursigan maanta ku shaqeynaya, markaan raadinayay labadii bilood lacagtii waa laga qaadaa kuri, gurigeygana lama gelin. Qufulkaan ku dhejiyey maalintii aniga islaamtu badda ayaan kaga tegay. Oo aniga kule markaa saacaddii maxay muhiimadeedu tahay mar haddayna ayna difference sheegayn, dee biyo ayna sheegaynin?
Horta mid baan jeclaan lahaa inaan kalsoonid ku siiyo mudane guddoomiye adiga guddidaadaba. Waxaa laali wixii su-aalaadna weydiinaysaan, waqtigay doonta ha qaadata, diyaar baan idin nahay. Hadday maqribkii noogu dhacayso, hadduu waagii noogu beriyay, raggan waa rag dhalinyaro, habeenii maalin baa u shaqeeya. Horta taa diyaar baan idin nahay. Su-aalahaadna weydiinaysaane tabaysaanna Waxaa laaliyo xasaasiyadoonu ka qabnaa. Waxaad tihiin xildhibaanadii qaranka, shacabka idinkaa matala, awooddiina waa isku ixtiraamayna. Mid kalena meesha waa ku jirtaa. Midda kale ku jirtaa waxa weeye, maadaamuu goluhu cusub yahay, xildhibaanaduna cusub yihiin, waa inay xog helaan. Haddaanay xog helin, seebay xeerarkii u dejinayaan? Waa in haddii dowladda xog ka helaan, xogtaana dabeeto dee ay ku go-aan qaataan, wax ku dhisaan, wax ku hagaajiyaan. Ujeedaduna runtii aan ka wada duulaynaana waxa weeyaan howlaha qaranka sidii loo wada horumarin lahaa, haddii hore loogu sii qaadi lahaa, loo dhisi lahaa. Waayo gebigeena waxaanu ka shaqeynaynaa baahiyaha dowladnimada inaynu ka jawaabno. Marka taana waan isku boorin lahaa. Marka waad mahadsantahay, xildhibaan Maxamed Abiib. Waxaad weydiisay 14 su-aalood amba 15 oo mid hal su-aal oo saacadaha isku noqonayso. Su-aasha koowaad: imise guri amba imise xafiis oo dowladeed bay wakaaladu biyo siisaa? Waa su-aasha koowaad. Waad ku mahadsan tahay, xildhibaan. Horta guryaha iminka wakaaladda biyuhu waa laba siyood baynu kala qaadanaa, amba laba siyood. Waxba waxay qasabada ku gaadho, waxna waxay u dhaamayaan. Waayo dameer qadiyaha iyo dameerka laftiisa magaalada ka dhaamiya, dee biyaha wakaaladu qaadaa, kuwa laftooduna dad badan ayuu gaadhsiiyaa. Kuwaas nooma cabirna, laakiin waxaanu aaminsanahay in tiro badan ay ku tiirsan yihiin, maadaamay dadkuna badanka ay daneeyaan biyaha Geedeeble, ay ka doorbidaan xagga caafimaadka. Iminkana waaba kasii xag jiraan oo biyo dee labadii wiigba mar la baadho, la daweeyo, xaaladooda khubara la socota, si joogtaa loola socdo. Markaa baahidii dadku u qaban iminkana isticmaalkooda waa kasii badanaya. Marka kuwa dameer qadiyaha magaalada oo guryo badan, laakiin nooma tirsana. Guryaha qasabadu gaadha waa imisa? Systemkayga haddaad tagto waxaa ku jira ilaa 20,000 oo guri, laakiin waxa biyaha joogta ah helaa ayoon kala googo-ayn amba dee aan sida tooska u xidhan waa ilaa 17,000 oo guri. 3,000 waxaa laga yaabaa isbedbedel, marna soo noqdaan marna ka baxaan inay ku jiraan baa laga yaaba. Taas waa qodob. Xafiisyada dowladda ee magaalada ku yaala way yaryihiin xafiis dowladood oo aanaan biyo siin magaalada gudaheeda. Laba siyood maanan ku siinaa. Iminka airportka dee biyo ma gaadhaan, laakiin dee biyaha wakaaladu qaata airportka, dee booyad baa u dhaamisay airportku iska leeyahay, soo maad garan? Marka Geed Deeble kasoo maybe Shiinaha kasoo qaata 10 kilomitr magaalada dusheeda. Taasi waa qodob. Marka xafiisyada dowladdu badankooda biyo way ka helaan. Dadka ugu lacag bixinta wanaagsanna waxaa ka mid ah ciidamada qaranka ee kala duwan, oon runtii u mahadnaqayo. Hay-adahay ku jirto wasaaradda diinta iyo awqaafta, madaxtooyada, runtii waa la qabsadeen oo imika waa wakaaladuna runtii dee way ku daba joogtaa. Taasina waa qodob. Midna ku darsada xisaabto, biyaha Hargeysa soo saarkoodu waa ka culays badan yahay biyo kale dalka. Why? Because Geedeeble waa 30 kilo, waa dhowr iyo 20 kilomitir, laakiin 300 mitir ka badan baa biyaha kor loo soo qaada oo buur dee baa la saaray. 300 mitir oo biyaha kor loo qaadayo, dee waa injineerku waa qiyaasi karaa. Waa qiyaasi karaa pumping capacity-ga, energy-ga ku baxaysa. Lacag badan baa ku baxaysa runtii. Taasina waa qodob. Lacagta mashruuca biyaha Hargeysa.
Lacagta ma ka qaataan xafiisyada dowladda?
Xafiisyada dowladdu badankooda waa iska bixiyaan. Meel meel aan ay ku habsaantahay waa jirtaa, laakiin runtii xafiisyada dowladda waan u mahadnaqayaa badidooda. Wax tabasho wax tabasho oo badan oo ka jirtaa ma jirto.
Xariiq kuwa aan bixin. Hoosta ka xariiq gudub maarag.
Malaha xildhibaan, maadaama dee warbaahinta kelayso, taa waxa fiican dee
Hay'adii gaarka ah.
Ma jiro.
Golaha weeye, warbaahinta kale.
Waa hayay gaar.
Iminka oo kale hay-adaha xarumaha ay ka mas-uulka yihiin aanay lacag ka iman jirin, dee dowladda hoosaha ka mid ah ee Hargeysa, soo maydaan garan? Laakiin iminka waa ka maamul cusubna yimid, isbedelna ka dhacay, waxaan filaynaa inay hagaagto insha Allah.
Ka hagaagtay soo sidii.
May iminka waxaan filaynaa wax badan oo khayraan ka filaynaa insha Allah.
Samee filaysaa mise way dhacday?
May, weli cusub yihiin dee, iminka baa weli hawshu bilaabantay, sanadkii cusbaana may baan ku rajo weynaa, waana hagaagtay runtii. Dee shaqadeeda waan aragnay oo maayarka waxaan ku bogaadinaynaa iyo kaleata shaqada uu ka qabtay dooxa Hargeysa, oo runtii haddaynu nadaafadiisa ilaalino dee biyahaba laga soo saari doono. Marka maayarka iyo golihiisaba arrintaa iyo arrimaha kale caasimadda ka bilaabeen ba waan ku hambalyeynayna. Taasi waa qodob. Xildhibaan, lacagta mashruuca biyaha Hargeysa, Axmed Masuud Gegeysa, lacagta mashruuca biyaha Hargeysa, saan sheegay, marka dibadda laga joogo waa mashruucii biyaha, waa hal mashruuc.
Asaan lagu sheegay
Eeg.
Isaa loogu
Eeg, marka laga hadlayo lacagta mashruuca biyaha Hargeysa waa hal mashruuc, laakiin gudihiisa marka lasoo galo waa mashaariic kala duwan oo maxaana kala waqtiya kala lahaa, dhinacyo kala duwan oo horumarinta naga taageera kala taaganay, sida Midowga Yurub, Sanduuqa Horumarinta Somaliland, aad u kala duwan runtii.
Waa 100 mashruuc.
Waqtiyo kala duwana lahaa, cidyo kala duwana.
Asa general biyo inay keenaan bay wax lagu xasuusta support garaynaya. General baan nagu rabnaa.
30 aha. Marka waxaan filaynaa mashruucaasi waxa weeyaan lacag u dhaxaysa, waayo iminka waxyaabaha qaar baan dee ilaa hadda fulin oo lacagtoodii maqan tahay. Wuxuu ku kacayaa ilaa 50 ilaa dhowr iyo lixdan milyan buu noqonayaa exactly. Waxay noqonaysaa inaan ka daba tagno, isku wada geegeyno, ilaa dhowr iyo lixdan milyan.
50 Ilaa dhowr.
Waa qodob.
Maray adoo raaliya, su-aasha maskaxdayda bay ku jirtay. Waa intaanu haynaa waa Sanduuqa Horumarinta Somaliland, Banka Adduunka, Midowga Yurub, wadanka Jarmalka.
Midowga. Excellent. Coca-Cola.
Bangigan soo maray KFW.
KFW ah.
Imaaraadka Carabta, dowladda Somaliland, Coca Cola Foundation.
Ya, waad mahadsantahay.
Inta markaas ku soo 50 leen.
Guddoomiye, Jarmalku, maxaan ujeedaa, Banka Adduunka waxba kuma laha mashruuca biyaha Hargeysa.
Way.
Ayaga waxba kuma laha. Marar dee mashaariic yaryar oo capacity building iyo tababariyo way jireen.
Jiraan, laakiin lacagta biyo ku jiraan ku dar.
Mashruuca biyaha kuma jiraan. Ah, way ka duwanta mashruuca biyaha. Imaaraadkuna kuma jiro mashruucan biyaheena kala hadlayo. Waa qodob. Ha, wax shaqo ku leeyahay ma jirto. Waa Waxa weeyaan waa Midowga Yurub, Sanduuqa Horumarinta Somaliland, 48 milyan soo maha?
Ilaa dhowr iyo lixdan milyan.
Exactly 48 waa 50-kaas shay. Waxa weeyaan waa Midowga Yurub, Sanduuqa Horumarinta Somaliland, dowladda Jarmalka oo ay wakiil ka tahay KfW, Bangiga Horumarinta Jarmalka, iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Waa afartaas, iyo shirkadda Coca-Cola.
Coca-Cola Foundation.
Coca-Cola Africa Foundation. Waa shantaas. Lacagtuna waa taa iminka inamada isku geeyeen.
Waa imisa?
Waa excellent. Marka
Maxay naga soo gaareen?
Maxaa tiri? Iga daa doorta kule wax lagu gaarsiiyo.
Excellent.
48?
6 million.
48.6 million.
Taa waad ku mahadsantahay. Horta taasna waa su-aasha labaad. Su-aasha saddexaad ah, boqolkiiba imisaa ka hirgalay 163-ka kilomitir ee pipe ee magaalada la dhigayay? Waad ku mahadsan tahay, waa sax weeye. Mid horta mashruuca magaaladu, xildhibaan, ma ahayn oo kaleeta beeb. Waxaa ku jira afar barkadood, waxaa ku jiro kale, maxaan idhahdaa, waxaa jiroo kale afar barkadood oo hore Coca-Cola ay u dhistay, shirkadda Coca-Cola laga dhisay, iyo 62 kilomitir oo hore loo dhigay. Marka intaasi waa intii hore u qabsoonto. April 2017 bay bilaabantay, 2 sano meelahana waa socotay. Waa 62 kilomitir iyo afar kaydoo yaryar. Taana waad ii haysaan, waa qodob.
Marka boqolkiiba imisaa dhamaaday?
163-ka kilomitir waa saddex nooc, xildhibaan. Waana beebabka, waana kala muhiimsan yihiin. Saddexda nooc ee beebabka ah, mid waa ka afarta barkadood isku xidhay, waa beebka ugu muhiimsan ee afarta barkadood magaalada biyaha u kala qaadaya. Waa 10.4, 13.4 kilomitr amba 13.14 baa dham ayay weeyey. Guud ahaan waxaa dhammaaday 13.1. Waana beebkii weynaa.
Okay.
Waxaa ka harsan 300 oo mitir waxaan ahayn ayaa u hadhay. Beebka biyaha magaalada lagu qaybinaya wuxuu ahaa 114 kilomitr, waxaa u hadhay 6, 6 kilomitr baa u hadhay.
Only, haye.
Yani 108 baa dhammaaday, 108 kilomitr ayaa dhammaaday. 62-ka kolaan kuu sheego horaan u xidhnay, marka lix baa hadhay. Beebabka yar la yidhaha kiistooyinka dhowr iyo soddon baa ayuu kilomitr buu ahaa, waana beebab runtii shaqo ahaan fudud oo aad u yaryar. Dee beebabka yaryar ahaa finjiga waxaas. Mee kaalmahan biyaha tegaya waa dhowr iyo soddon kilomitr. Kaas 15 point something baa dhammaaday isagana, oo ilaa 50% ayaa hadhay. Laakiin beebabka muhiimku waa beebka barkadaha isku xidhaya afarta barkadood oo 13.1 dhibic afara, oo 13.1 ka dhamaatay, iyo 114 kilomitr oo qaybinta magaalada qaabilsan, barkada kasoo bilaabmaya guryaha tegaya. Waxaa kaana dhammaaday waa 108.
Number 10 baad akhriyaysaa mise?
Waa 108 kilomitr.
Seven.
Ha, ma garanaysa, xildhibaan? Way kuu kala qaybsan. Markaa duuduub baan kugu sheegaya marka. Barkadaha magaalada, barkada magaalada dhexda oo ah barkada weyn ee sheedaha ku taala waa dhamaatay. Markaan kule waa dhamaaday, waxa weeyaan structure-kii sagbada ahaa wuu dhamaaday. Shaqooyinkaas waxay beebabka xidhidoodii, tijaabadoodii, laakiin structure-kii da dhismuhu
Infrastructure-kiisa.
waa dhammaaday. Kaasi waa qodob. Tagacan Libaaxna waa dhammaatay. Ta Maxamuud Haybana daboolkii sare unbaa hadhan oo aan filayno isagana in dhowaan la shubo. Ta Axmed Dhagaxna waa taalka ku qorano, 50% reservoir ay ku qoran tahay ayaa dhammaatay. Marka mashruucaas aad arkaysaan, isagoo runtii xilligii dee rasmiga ahaa uu bilaabmay Covidku uu kusoo beegmay, oo kontaraagiis mashruucan wuxuu bilaabmay 2019, manuu bilaabmin 16, 15-na muu bilaabmin, waa 2019-kii Covidkaa ku dul dhacay. Laakiin waxaan ku qasabnay shirkaddii maamuleysay iyo hay'adihii ka shaqeynayay inaanay shaqadaasi istaagi karin, maadaama Somaliland laga shaqeynay, siyaasadda dowladduna ay tahay shaqooyinka muhiimka ah in la sii wado. Wakaaladda go'aanka iska lahayd, waana hirgashay, alxamdulilah, oo halkanba muu soo gaadheen. Taasna waa qodob. Taasi waxay ahayd, xildhibaan,
Boqolkiiba soo dhamaaday.
Su-aashaadu waxay ahayd, waxaan filayaa markaa inuu noqonayo duuduub haddii laiskugu daro mashruuca, haddaynu duuduub iskugu darno oo maca shaqooyinka kioskiska minorka ah yaryar haddii laisku daro oo 70% Ka badan baa dhammaaday ha mashruuca magaalada gudihiisa oo mashruuca weyne ah runtii, oo xil waqtigii uu soconayna covidku uu badidiisu dee inahayay.
Way dhamaadeen.
Taasina waa qodobka, waa su-aashaada saddexaad bay ahayd. Lacagta fixedka ah ee dadka aan ka qaadno horta, xildhibaane, waa mid wakaaladda biyuhu waxay bixisaa waa adeeg, mas-uuliyaddeeduna ma aha guriga ay biyahaasi soo kala hata. Mas-uuliyadda wakaaladdu ninkaan biyaha helin iyo ninka biyaha helaba mas-uuliyad baa ka saaran ee Hargeysa ku nool, maadaama ay awoodda sharciga ku aasaasan tahay ay tahay magaalada Hargeysa. Taa marka laga duulayo haddaba, midna biyihii baanu siinaa, qasabadii baanu keennaa, ka aan biyaha helinna maxaanu qabanaa? Waa su-aal horta, waa su-aal. Waayo hay-ad marka laga jawaabayo item yaroo gaara haddii la qaato macno badan samayn mayso. Waxa weeyaan lacagta fixedka waxaanu ka qaadnaa horta waa gurigihii 5 mitir cubic ka yar, laakiin siyaasaddu maxay tahay? Adigu gurigaaga 2 bilood baad ka maqnayd ood campaign garaynaysa. Xildhibaan, halkaa waxaad ka ilduuftood ka maqnayd amba aanad xoogaal u ahayn siyaasadda wakaaladda u taalaa maxay tahay marka guri macmiil uu muddo ka maqnaanayo. Siyaasaddu waxa weeyaan macmiilku inuu yimaado wakaaladda, uu ogeysiiyo, walaa gurigayga muddaan ka maqnaanaya, si kumeel gaadha biyaha layga xidho, waayo operationkaygana ka wuu socdaa, inankii gurigii maalin kasta uu imanaya ka shaqaynayay. Waa qodob. Beebkii mar kasta waan ka war haynaa, waan dayactiranaa. Su-aashaada xagga dambe ku jirta waan kuu wadixin doonaa, laakiin imika hordhac ma kusiisana. Waa qodob. Hawsheedu anaka ma istaagin. Marka qofka muwaadinkii markuu noo yimaado ilaa gurigii muddaan ka maqnaanaya, ha layga xidho si kumeel gaadha, waan ka xidhnaa. Wax lacag oo lagugu soo dalaci lahaana may jirin. Laakiin waxaan filaya xagga ay ka maqan tahay waxa weeyaan xaggii aanad ogeyn, maxaan idhaahdaa, siyaasadda wakaaladda uga taala hawshaas. Taasina waa qodob kale. Haddaba halkan waxaan ku xusay dadka reer Hargeysa biyaha naga helin. Ururka boodlada caasimadda oo aasaaskii wakaaladdu ay ku lahayd door weyn waan kabnaa, mudane guddoomiye. Maxaan ku kabnaa? Waxaanu bixinaa 25% cashuurtooda wadamarista ilaa 300 oo booyadood, 25% cashuurtooda wadamarista ilaa 300 oo booyadood oo magaalada u dhaamiya. Ururkaasna cidda si dhow ula shaqeysa oo wakaaladda biyaha Hargeysa duruufahooda la socota waanu kabnaa ha 6dii biloodba.
Ururkaas markaa muxuu yahay?
Waa ururka iskaashatada booyadleyda caasimadda Hargeysa.
Soo dhaamiyaan?
Waa qolooyinka idiin soo dhaamiya.
Maxaa xidhiidh baa wada leedihiin?
Xiriir baan leenahay, iskaashatay leeyihiin. 25% cashuurtooda wadamarista wakaaladdaa bixisa, 25%na dowladdaa bixisa, dowladda hoose Hargeysa ayaa bixisa. Marka 50% laba jeer baa sanadkii gaadiidka la cashuuraa, soo ma? Labadaa jeer ilaa 300 oo booyadood 50% wakaaladda biyaha iyo dowladda hoose Hargeysa bixisa. Taasi waa qodob, taasi waa qodob. Taasi waa qodob. Shaybaarka hubinta tayada biyaha Hargeysa dee waa nin kule wuxuu baadhaa systemka qasabada wakaaladda, waxaa kaluu baadhaa ceelasha gaarka loo leeyahay, oo ceelkii wax lagu arko dee waanu daweynaa, haddaan la daweyn karayna joojiya baanu dhahay, looga soo dhaaf. Shaybaarkaasi lacag uu isagu isku daboolo ma soo saaro, oo khubaro badan oo ajnabi, khubaro badan oo dee muwaadiniin oo ka shaqeeya. Shaybaarkaana dee wakaaladda kabta, umana shaqeeyo reer Hargeysa kale, bale dalka oo dhan buu maanta u shaqeeya, oo kuwa dalalkii jaarka inoo haba cadib iyo keentaba inoo imanaysa. Taasi waa qodob. Marka operationkiisa iyo mashiinadiisu waa qaali, waxaa dee wakaaladda koskaana dhabar. Saddex, maxaan kaloonu samaynaa, xildhibaan? Waxaa kaloonu samaynaa iminka aanu samaynaayo weliba dhismaha wadada tagsa Geedeeble. Wakaaladdu waa tawata wadada Geedeeble Hargeysa, wakaaladda biyuhu waata dhisaysa, dhowr iyo toban kilomitir baa carrakaawo wanaagsan la dhigay. Markii hore waa ku adkayd booyadaha biyuhu inay tagaan halkaa, oo dee way ka dhowdaa deegaanadan kale kasoo dhaamayaan, Geedeeble waa ka dhowda iminka. Laakiin maalintii ugu yaraan 30 ilaa 40 booyadood baa taga. Koska wadada lagu dhisay wakaaladda biyaha number one oo bulldoserta D9 ten idiin sheegayo, dee maalinta intaasoo fasta shidaal isticmaalaysa. Hay'adda kale hadday dowladda D9 haysataan wakaaladda ay tahay, waxa weeyaan wadada waxaa lagu dhisay kharashka wakaaladda biyaha Hargeysa, iyadoo taageero ka helaysa hay-adda horumarinta wadooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, RDA. Maanta booyadaha Hargeysa u dhaamiya qayb badan oo ka midi waa tagaan, oo culayskii saarnaa deegaanada bariga iyo galbeedka ee biyaha laga soo dhaamin jiray waa jabay. Lacagta ceelka wakaaladda laga qaadaana waa ka jaban yahay ceelalkaas. Taasina waa qodob.
76,000 ee guriga ka qaadayso fixedka, lacagahaasaa ku qiimaysan baad u jeedaa?
Xildhibaan, kaama dhex gelinana waqtigayse, adoo aad u raalliya, si fiican baan ku dhegeysan, adoo dhegeysan insha Allah. Taasi waa qodob.
Kaagu markuu ka dhameeyo.
Iminka xilligan ay dhaceen sixir bararka dee adduunka ka dhacay, Somaliland kale kama dhacina, ay isbedeleen maciishadii, covidkuna runtii uu qeyb ka yahay, xiisadaha adduunka ka jiraana qeyb ka yahayna, ceel labaad baanu u xidhnay booyadaha, maadaama ceelashii privatekaa laftoodu ay qaaliyeeyeen baasha. Taasi waa su-aasha labaad. Maxaana su-aasha uu weydiiyey xildhibaanku ee kale?
Su-aasha lacagta fixedka aan ka jawaabay waa sax. Laba su-aaloodna waa isqabanayeen, xildhibaan, oo guriga 1 meter cubic aad tusto biilkiisa aad haysato. Tan kalena waxaad igu lacagta fixedka. Markaa siyaasad ahaan wixii 5 meter cubic ka yar dee 5 meter cubic baanu ka qaadnaa. Wakaaladuna waa shay culaysyo badan oo ay dee contribution ku samaysa publica waa jiraan, xildhibaan. Waa qodob. Shaqaalaha wakaaladda biyaha Hargeysa, shaqaalaha iyaga waxaan ku shaqaalaysiinaa siyaasad cad. Siyaasad cadna waa lagu eriyaa iyadoo la raacayo xeerarkii daraafka ahaa ee hay-adda shaqaalaha ee jiray, iyadoo la raacayo taasan. Waxaan kaloonu siinaa qofka shaqaalaha laga eriya xaqiisana waa la siiyaa, oo qaabkan xaqa u siino iyo qaabka loo calculate gareeyo diyaar baan idin nahay, xildhibaan, oo waad imanaysaan oo waad arki doontaan. Taasina waa qodob. Mas-uuliyad baana naga saaran qofka muwaadinka ah. Ha, ma garanaysaa? Mas-uuliyad baana naga saaran qofka muwaadinka ah. Dee ninku mas-uuliyiin baanu nahay, mas-uuliyadda hay'adda intaa leeg baanu haynaa. Marka qof muwaadina mas-uuliyaddiisa dee annakaana aakhiradii Ilaahay aanu fiicnayn inaanu galno. SDF waxaan runtii uga mahadnaqayaa sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF oo ay taageeraan dowladaha waaweyn ee saaxiibka koowaad la ah dowladda Somaliland, dowladda Ingiriiska xafiiskeeda Foreign and Commonwealth Development Office, markii horena jira DFID, hay-adda horumarinta caalamiga u qaabilsan dowladda Ingiriiska, dowladaha qeybta ka ah sida dowladda Holland, Denmark iyo Norway markii hore ku jirtay, mar dhexana ka baxay, iminkana kusoo noqotay. Waxay qabteen runtii wakaaladda biyaha Hargeysa la qabteen hawl muhiima oo dabooli doonta baahida dad badan oo reer Hargeysa. Maxay mashruuca nala qabtay? Beebka lasoo dhigay Geedeeble ilaa Hargeysa dhammaanteed. Maya xildhibaan, ku dhammaystiro. Muhiimaddu waxa weeyaan wixii inaad fahanto. Kolley waa su-aal ku taagan maalin dhowna issue taagan bay ahayd baan filaya, laakiin taa anigu waxba igama khuseeyaan. Waxay la qabteen baan kuu sheegaya. Beebka Geedeeble ilaa Hargeysa 23-ka kilomitir iyaga ayaa soo iibiyey. Beebka siduu u dhan yahay waa kow. Ceelasha hore haadlay, saddex ceelasha hore haadlay laga qoday, lacagtii ku baxday iyaga ayaa bixiyey. Waa kow. Waa laba, waana dowladahaasay lacagta ku timaada. Sanduuq waa sanduuq inaku aynu abuurnay, dee dowladahaasay lacagta ku timaada. Waa kow. Laba, hore haadle maxaan jira Laasdhuure ceelasha laga qoday, saddexda ceel sanduuqa horumarinta Somaliland baa bixiyey. Waa saddex. Qodaalkiisa isku soo xidhka ceelashaasoo iminka ah dhowr iyo toban kilomitir. Mee tan waxaa sheegaya Laasdhuure ilaa 13 kilomitir ah oo lagu keenay xarunta cusubna qandaraaskiisa gacanta lagu imika la sheegay, sanduuqaa bixinaya lacagtiisa. Waa afar. Haa, taas iminka qandaraas gacanta lagu hayaa weli waa weli. Maxay kala qabteen mashruucan magaalada? Nashqadii ay ku timiday maalgelinta weyn ee ay nooga timiday dowladda aynu saaxiibada nee Jarmalka ay mas-uulka uga tahay bangiga horumarinta Jarmalka KfW, nashqadii lagu doonay maalgelinta ee maalgelintu ay ku timiday ee magaalada designka wanaagsan ee biyo qaybsiga magaalada cadaaladda ka dhigaya, beebkii Axmed Dhagax geyneen suuqa dhexaan usii mareen, kii Maxamuud Haybana saasale, kii Gacan Libaxna saasale, maalgelinta lacag ilaa $700,000 bay ahayd. Waxa bixisay sanduuqa horumarinta Somaliland SDF. Lacagta marka la isku daro waxaa filaya waa lacag dhowr iyo toban milyan oo dollara marka ha SDF ay gelisay. Waana runtii mashaariicda. Midda kale aan idiin sheegaya waxa weeyaan mashaariicda infrastructure-ku, kaabayaasha biyaha, mashruuc kaabe oo weyn oo dalka laga fuliyo waxa ugu horeeyey laga bilaabo dee gudoomiye, waxa ugu horeeyey kii kan biyaha oo de uu ka horeeyey kuwan ka socda gobolka Saaxil amba Berbera Corridor iyo DP World, labadaba ka horeeyey. Mashaariicdan waxay tijaabo u ahaayeen in Somaliland laga shaqeyn karo. Marka inay yimaadaan oo la bilaabo dee kalsoonida intaa laga la helo oo wixii kalena kusoo dhiiradaan, runtii mashaariicdan door kaloo muhiima ayay ciyaareen. Waxaan kaloo kugu darayaa, xildhibaan, mashaariicdaas daraasaddan idiin sheegay iminka lagu eegay kaydadka biyahana sanduuqa horumarinta Somaliland SDF ayaa bixinay oo daraasadii iminka bilaabtay.
$14 intaan baan imaam doonaa.
Taasna waa dhowr iyo toban milyan. Marka specifically numberka oo saxa ilaa chargerka waan idiin soo iyadoo qoraalana diyaar baan idiin nahay, waa idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Taasna waa qodob. Mashaariicdaasi dhammaantood si wanaagsan bay u fuleen oo runtii waayo mashaariicda infrastructure waa dhibaato badan yihiin, shirkadaha murma, contractual issues badan baa soo bax. Runtii si wanaagsan oo wanaagsan bay u fuleen, waqtiyadoodiina waa ku wada dhammaadeen. Marka waan uga mahadnaqayaa. Arrinta kaleed weydiisay, xildhibaan, oo ah Daarasalaam biyaha waad ka xidheen, beerta madaxweynahana waad u fasaxdeen, waa diyaar baanu nahay wixii su-aalaadna weydiisan. Hawshaas Daarasalaam biyaha waa laga wada xidhay, beer madaxweyne tu gaaraba waa laga xidhay. Beerta madaxweynaha ceelal hore ugu yaalo dee xiliya hore la qoday waa jiraan, inuu dhowaan dumay ceelkaasi oo la dayaca tireena waa jiraan, laakiin ceel gaar oo madaxweynaha rukhsad loo siiyey, xildhibaan, ma jirto, haddaad i aaminaysa iyo haddii kaleba. Taasna waa qodob. Leydhka oo iyaduna su-aashaasun daba socotay, beerta madaxweynaha waad siisaan leydhka? Waxaanu siinaa waxa weeyaan waa shaqaalaha wakaaladda biyaha Hargeysa ee goobta jooga. Waayo waxaan ognahay qofka shaqaalaha ee goobta jooga 24-ka saac buu fadhiistaa, mushaharku qaataana oo mushahar xadidan uu qaataa. Waxaana weeyaan maxaan kale waxaa kaloo raaca waa shaqaalaheeganoo saddexda habeennimo haddii loo baahdo dee waa diyaara, mashiinka oo hagaajiya. Afarta habeennimona haddii loo baahdana waa hagaajiya. Mashiinka Geedeeble yaalana waxa uu madaxweyne uga baahan yahay Ayaa man jira horena ugama baahnayn, iminkana ugama baahna, xildhibaan. Shaqaalaha iyaga waan siinaa, taasina waa qodob kale. Saacadaha biyaha, xildhibaan, waxaan filayaa inaynu ka midaysannahay aragtida ah hay'adaha dowladdu inay kobac sameeyaan, kobaca ay sameynayaana inuu noqdo mid institutionka madax banaanidiisa, operationskiisa, dee siduu ugu madax banaanyay markaan ka hadlayo, uu interestska, danaha gaarka uga madax bannaan yahay qayb ka ah. Waa inaynu ka midaysana aragtida hay'adaha dowladdu inay kobac sameeyaan, oo kobacaasi, xildhibaan, waad ila socotaa waan filaya, ha inay kobac sameeyaan hay'adaha dowladdu, kobacaasina uu noqdo mid ay wax iska bedelaan qaabkii adeeg u bixinayeen, assetska iyo hantidii hay'adda dowladdii gacanta ku haysay, iyo dee casriyeynba in lagu sameeyo. Taa waynu ka wada soconnaa. Haddaba wakaaladaha biyaha dalka ka jira maanta ma u shaqeeyaan qarnigan aynu joogno iyo sanadka 2021-ka iyo 22-ka sida hay'adaha adduunka u shaqeeyaan? May, ma shaqeeyaan. Wakaaladahena biyaha maxay miisaan wanaagsan leeyihin dalka o dhan ay ka midaysan yihiin? Waxay miisaan wanaagsan leeyihin in operationally ay hay'ado dee iyagu culayskooda isqaada oo sida problemskan dowladaha hoose kasoo noqda aan lahayn, oo maydaan maqal wakaaladda biyaha Burcaa 2 cisho biyaheedii xidhan yihiin, dee maydaan maqal Taboramina maydaan maqal. Laakiin haddana iyagoo sidaa u wanaagsan, runtii warbixintaasina maaha warbixin golayaasheenu ay ka warhayaan. Wakaalada biyaha Afrika badankoodu waa insolvent, isma daboolaanba. Laakiin wakaaladeennu waa operationskooda cidna lama kabo, iyagaas wada, iyagaa mas'uuliyaddooda wada. Taasi waa qodob. Haddaba operationska inaynu casriyeyno waxay noo diidayaa ma jiro. Anu waxaan qabaa maya, waa inaynu casriyeyno, waa inay kobac samaysa institutionka mas'uuliyaddeeda uu madaxweynuhu u xil saaray kolba ciddii hagaysa. Golayaasha qarankuna waxyaabahan aad noogu yeedhaysaan ee xogteeda ay daba socdaan waa kobac ma samaynaya mise ma samaynaya. Kobacaasi mar walba dadka ma wada raaligeliya, xildhibaan, dadka ma wada raaligeliya. Culaysyana way keenayaan maaliyadeed, culaysyo maaliyadeed oo muwaadiniinta qaarkood ku adagna de waa keenayaan, oo taa waan kula garowsanahay. Saacadaha biyaha oo runtii hirgelay muddo dheer kadib, muddo dheer ka hor, I think sanadkii 2020-ga, oo iminka hirgelintoodu ay 50% ay sare u dhaaftay oo magaalada bedidooda laga hirgeliyey, xaguu ka yimid? Marka su'aasha daba socotay kale waxay shirkadda qandaraaska qaadatay maxay tahay? Xildhibaan, markaan saa ku leeyahay uma jeedo nin weyno mas'uulaan, waxaan kuu sheegaya wax aan hubo, waayo waxaan saan ugu qanacsanaa su'aashaada, adiguna inaad isoo dhaweysaa fiican. Waxaan ku yar arkaya inaad yari qosliso isla maaray malax dib kaaga haya meega waxba kaama hayo. Taraacaysa waxa weeyaan, xildhibaan, waxa weeye saacadaha cid miyaanu siinay? Waa maya. Sidaanu ku go'aansanay, cilmi baadhis baanu samaynay muddo socotay. Magaalada waxaanu ku xidhnay saacado tijaabo ah oo la eegay qaabkay u shaqaynayaan, si saxa wax ma u cabirayaan, shaqadii ma fudaynayaan, baahi nooceeyaa keentay. Baahida keentay, xildhibaan, waa mid haysata shaqaalaha wakaaladda biyaha iyo macaamiisha laftooda. Waxaan kuu ballan qaadaya haddii aad timaado 7da subaxnimo inaad heli doonto maamulka wakaaladda biyuhu siduu u dhan yahay iyo badiba shaqaalaha wakaaladda biyaha aad ka helaysa xarunta biyaha Hargeysa, xaruntan jaarkiin ee idiin jirta 200 mitir. Haddana iyadoo taasi jirto, shaqaalaha wakaaladda biyuhu si buuxda u shaqeeyaan, cabashada macmiilku waa taagneyd. Mushkiladdu maxay ahayd? Mushkiladdu waxay ahayd inanka loo dhiibay guriga 2000 ee saacadood, matalan 500 ee saacadood soo qor lagu yidhi, 500 oo guri, waa nin dhalinyara. Waxaa laga yaaba mararka qaar inuu daalo, mararka qaar waxaa laga yaaba guryihii xidhan inuu tago oo muwaadiniintii lahayd laakiin maqiir. Mararka qaar waxaa laga yaabaa rabshad dhalinyarta guriga joogta inay iskhilaafaan oo gacanba loo qaado. In badan bay nagu dhacday qof shaqaalo ay lagu diro ay soo qaniinay, qof shaqaalo dhibaato loo geysto dhiig ka socdo, iyo qaar inta guriga lagu xidhay la garaacay. In badan bay nagu dhacday. Markaas si looga saaro cabashada muwaadinka ee ah inanku xilliga guriga kusoo maqnaa inuu ka maqnaa, culayskii inanka haystay ee ahaa guri kasta inuu ku bixiyo 20 daqiiqo garaaco, waa hebel hebel, waa inankii wakaaladda biyaha, si cabashada loo saaro loona fudaydiyo shaqada inanka, si kor loogu qaadayo tayada shaqada uu hayo, xildhibaan, waxa weeyaan waxay wakaaladu daristay baahidaa inay kaga bixi karto iyadoo ka faa'iidaysanaysa nidaamka tiknolojiyadda casriga oo ay keento smart metering system, wax la wakaaladaha adduunku ay ku shaqeeyaan. Qolooyinkiina dhooftay waad ogtihiin, dee inan kugu soo garaacaya ma jirto, biilkaaga automatic buu kugu imanaya. Iyo inta nidaamka adduunka ka socda loo dhowaado. Waxaa kaloo ila qirsantihiin, si aan rajaynayo, hay'adaheenu inaanay ku socon karin uun lacag yar oo cidi ugu deeqdo oo waqtigay qaadanaysa ana dheer yahay, aan sidii baahnaydna sidii loo baahnaana u fuleen, ee loo baahan mas'uuliyaddeena inaynu kuxeena isku ceeshano. Waanaad ogsoontihiin siday u xadidan tahay miisaaniyadda qarankuyo dee idinkaaba guddigii ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka oo iga xoogaalsan arrintaas. Iyadoo daa laga duulay, waxay go'aansatay wakaaladdu waa sidee ugu suuragalsan ee barnaamijka muhiimka ah loona baahan yahay inuu hormood u noqdo hay'adaha biyaha ee dalka see loo hirgeliya. Arrintaasi waa ta keentay inaan barnaamijkan hirgelino. Cid miyaanu qandaraas ku siino? Waa maya. Cid qandaraas miyaanu ku siino? Waa maya. Waxaan u yareynay hawshaas in sidii loo baahnaana ay u fusho cidna. Waayo waxaad ogtihiin hay'ad kasta xogteeda asaasiga, imika wakaaladaha biyaha waa billing systemkeeda, waa nidaamkan saacadaha ay ka soo qorto xogtaa systemka weeyaan. Hay'adda nolosheedu waa intaa. Haddii intaa cid private ay gacanta soo geliso, Dee hay'addaas way wiiqmaysaa oo xogteedii waxay noqonaysaa hay'ad cid private, xogtii muhiimka ahayd ee dowladdu lahayd inay cid gaar private ka. Taa maanaan samayn, cidna kumaanaan naasnuujin, cidna qandaraas kumaanaan siin. Xildhibaan, wakaaladda biyaha gacanta ku haysa accountka wakaaladda biyaha, banka dhexe iyo bangiga ay sii marinayso iyo bangiga kamaniga Talyaaniga ee warshada Talyaaniga laga soo iibiyo, dee dilaal iyo cid u dhexaysa ma jirto.
Tan kale
Taasina waa siyaasadda annagoo ka fikirana mustaqbalka wakaaladda aanu qaadanay. Waanad ku mahadsantay, xildhibaan, su-aasha inaad weydiiso. Biyaha waad jartaan beebka weyn, xildhibaan. Beeb weyn oonu jarno walaa dadka iska bixiya ma jiro. Beebabka yaryar waa laga yaaba xaafadaha tegaya, waayo mas-uuliyadda xaafadaha waxaa looga baahan yahay dadka wacyigooda waa in la dhisaa. Waxaa looga baahan yahay inay xilligu beeb jabo soo sheegaan. Shaqaalaha iyagu waa heegan, 3da habeennimo haddaad u baahato way ku imanayaan.
annaga keenayne intaan soo duubno iyadoo 40 xaafadood oo anu oo ka jiro ayaa dalooshamay beeb weyn ama yaro, anu beebka waxa saa doontaan aqoon
Excellent. Xildhibaan, handhameeyo, diyaar baan ku hay. Waxa laali wixii su'aala waqtigaana ku siinaya maanta lina wada fadhiyana aan ku dhammaystiro. Beeb weyn oo wakaaladu ay tiraahdo lacagtiisa soo bixiya ma jirto, haddana ay tiraahdo ku celintiisa soo bixiya in adeero ma jirto. Waa qodob. Beebabka xaafadaha taga, beebabka xaafadaha taga ee xaafadaha taga, beebabka dadku xamaalkana waa iska bixiyaan, farsamayaqaankana waa taga, laakiin beebka iyagaa soo iibsa, waayo wakaaladu stock beeb ay leedahay dee ma jirto ay ku dayactirtaa. Kharashkana kumay daray, adduunka waa lagu daraada, kharash ay ku dartay systemkeeda biyuuna ma jiro. Xildhibaan, ya beebabka yaryar ee wakaaladda taga, beebka lagu dhaha 3 inch, 4 inch, 2 inch, may kuwaas guryaha mata kuwa waaweyn, kuwa waa mas-uuliyadda wakaaladda. Half inchiga laakiin guryaha taga mas-uuliyadda dadka weeyaan. Taas waa siyaasad caday wakaaladdu leedahay, mas-uuliyadda iyagaa iska leh. Taasina waa qodob kale. Markaan taa ka hadlay, xildhibaan, way jirtaa waxaad igu tiri anaa soo duubay. Waa run, waan kaaga garaabaya. Iminka haddaad baxdo dhul badan oo biyo liigayaan waa laga yaabaa inaad aragto, laakiin maxay tahay mushkiladdu? Beebkan magaalada ku waraabinaana waa duugoobeen, waa kuwaanu bedelayna iminka. Waa qodob. Qodobka labaad ee jira muxuu yahay? Dowlad Hargeysa systemkeeda iyo qorshaha qorshe magaaleedkeedana dee kaaga warrami maayo, xildhibaan. Hargeysaad ku noosha, Hargeysaad ku noosha, oo waxaa laga yaabaa beebkuba inuu ku jiro waddada gaadhigu marayo. Taasna mid aan kaaga warramayo maaha, waad soo helaysaa iminkaad boqolaal soo heli haddaad laga yaaba inaad soo hesho. Laakiin waxaan kuu ballan qaadaya shaqaale heegan aan leenahay, kuwa biiqaymintaan leenahay, xilligay soo ogaadaan waa ku dhaqaaqaan xilligay doontaa. Jimce iyo ciidna shaqaalahaas way shaqeeyaan. Waa qodob. Mushaharka qaranka, xildhibaan, mushahar qaran oo laga bixiyo wakaaladdu ma jirto. Mushaharka qarankaa tiri maxay u qaataan?
Anuu su-aal kuma weydi, su-aashaan ku weydi may Maxay macnaha iyagoo mushahar qaata markay xaafadii beebka u hagaajinayaan, maxay lacagta uga qaataan xaafadiiba?
Taasaad ku dhex dartay, may ku jirta aan kala arifi karayo. Mushahar qaran baa tiraa. Excellent, good. Lacagta ku celinteed sheegtay 50,000-na goormaanu samaynaa, xildhibaan?
Waa tan.
Goormaanu samaynaa? Dee su-aashaan ku weydiiy, anaa ku weydiinaya, waataan kaaga jawaabayo, waataan kaaga jawaabayo. Goormaanu samaynaa?
Goormaad samaysaa?
Goormaanu samaynaa? Waataan u baahannahay. Goortaanu samaynaa waxa weeye biilka aan gurigaaga kugu keenay xaggiisa hoose waxa ku qoran, miyaad weli akhriday, xildhibaan? Miyaad akhriday? Wala macmiil baa tahay, muwaadin oo ka isticmaalee.
Waan akhriyay waqtiga lagu keenay biyo lacagta.
Maxaa ku qoran? Oo imisa ah? Imisa cishaa, xildhibaan?
I don't know.
I don't know. Haddaba xildhibaan, waxaan kaa codsanayaa intaanad su-aashan, waa su-aashan jawaabteeda biilkay ku qoran tahay, inaad akhrido, inaan xildhibaan.
Qof aan la habsaamin ayaad ka qaadaan.
Ii kaadi xildhibaan, ii kaadi xildhibaan. Xildhibaan, ii kaadi. Biilkan kuu keeno hoostiisa waxaa ku qoran muddo 2 wiiga fadlan muwaadin ku soo bixi lacagta biilka. Waa kow. Taa haddaad ogsoonta, xildhibaan, taasaa u ah shart. Inankaygu labada muyuu ku joogaa taasoo kaleata may intaasoo jeeroo kale u tagaayo dhaa fadlan iska soo bixi biilkii biyaha. Marka dhowr jeer lagu noqdo ayaa waxay keensataa in biyaha la jaro. Biyaha marka la jaro, 50,000 ku celinta waa laga qaada. Qofkii muwaadin qaadi karayna waa laga dhaafaa. Taa waanu eegnaa duruufta dadka. Taasina waa qodob kale.
Waa ganaax, waa ganaax.
Ganaaxanaan kuu sharaxa, xildhibaan.
Soo ganaax maaha 50,000?
50,000 mee waa kharashka ku celinta, waayo waxaa laga yaabaa shaqaale dheeraada loo diraya.
Lacagtii la habsaamay
Eeg xildhibaan, ganaaxana day weydii xaq baad u leedahay.
may tanan jira 50,000, 50,000
Su'aalaha kale kugu dar. 50,000 waxa weeyaan iminka markuu waktigii aad dhaafto ay kugu raagta biyuhu ee intaasoo jeer lagugu yimaado, xildhibaan, way kuu sharxaya.
Yaa la jaraya.
Ayaa la jaraya. Hadhow marka qasabadii lagugu celinay dib saacadaadii loogu soo celinayo, waxaa loo baahan yahay 50,000 iska bixiso.
Waa ganaax ba marka wey.
Soo maad garan? May ganaax maaha, ganaax ula socod kan waa kharashka ku celintaa la yidhahda. Wakaalada biyo adduunka haddaad xogtooda yar doontan, xildhibaan, Jabuutidan dhow tago, imise kharash baa laga qaadaa?
Inaga keenayna wata.
Bal taasoo yar baan, xildhibaan, kuu sheego. Taasina waa qodob. Xildhibaan, waxaan kaloo jeclaa inaan kugu daro saacadaha. Waxaan filaya su-aashaadii ahayd saacadaha waad qaadataan. Saacadaha horta iminka saacadahan bedelaynay ee koobaad waxay ahayn saacadaha magaalada een shaqaynin, cilad ahaan u fadhiya, waanay badan yihiin, waana dhowr kun oo saacadood. Saacadda marka maxaan u bedelnaa? Saacadda anagu mana sii iibino, Cid kalena kuma caawino, store aan leenahay ku bixin. Waayo saacadaha waxaan diidnaa in si khaldan loo adeegsado, waayo macmiilka waxa uga baahan yahay saacad ayaama jirinba. Ninka ku adkaystay saacaddeeda waan u baahanayna waan siinaa, laakiin xogtaa haddii hadhow raaraac loo baahdo oo computerka wax ku dhacaan ayaa loo hayaa. Stockgayguna wuu yaalaa. Cid alaali cid u baahan saacad xumaatayna dee ma jirto. Warshado dib wax u habeeyaba ma lihin. Xildhibaan, hortaana xisaabta ku darso. Waa kow. Xildhibaan, waxaad weydiisay goorma ayay reer Hargeysa biyo helayaan.
Ugu dambeyn.
Ugu dambeyn, xildhibaan, haddii maanta aad doontood hesho Maxamed Daaroodale xilligaasaad biyo cabisaan, warbaahinta gal, soo baad iikan.
Ma adaa ku weydiiyaan?
Eeg, horta dhegeyso.
Saakaan
Ballanqaadaan sameeyey ma jirto, laakiin shacabka reer Hargeysa iyo hay-adaha dowladda ee ku shaqada leh ee golahani ka midka waxaan u sheegaa, war mashruuca timelinekiisu waa sida wakhtigaasuu bilaabmay, wakhtigaasaa la filayaa inuu ku dhammaado, laakiin goormuu hirgelaya?
Filaysa baan ku weydiiyey.
Xildhibaan, ha iga dhex gelin. Xildhibaan, ha iga dhex gelin.